Daawadayaal, sida muuqaalkaas aada u jeedaan, magaalada Mooyaale ee xarunta gobolka Daawo ee dowladda deegaanka Soomaalida arrin mucjisa ayaa caawa lagu arkay. Maqribnimadii ilaa iyo fiidkii dab isdaba yaacaya ama isgarab yaacaya sida diyaarado badan oo dhallotu samaynaya ayaa magaalada dusheeda marahaya. Dabkan diyaarada ma aha. Diyaaradaha waa la yaqaanaa oo markay iftiin bay bixiyaan oo iftiinkoodana wax la garanayo weeyo, ama guux bay sameeyaanba ama calaamado kaloo lagu gartay leeyihiin. Diyaarado maaha. Dadka magaaladu waxay maqribkii un ay arkeen xilliyadii maqribkii ah dab qori dabood moodo in la isgarab geliyo, daba hoosaa u didahaya magaalada dusha hoosaa u qulqulaya. Caawa magaalada lagama seexanin oo qof walba wuxuu leeyahay masuur gadoonba magaalada sidee ayay wax u jiraan ayuu leeyahay. Waan dul istaagi doonaa mucjisooyinkaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dadka khuburada ay ka dhaheen ee dhinaca Etoobiya iyo dadka waayeelka ee waaye aragga waxyaabaha ay ka dhaheen iyo aragtidooda sida ula muuqatiya bulshada xaaladda ay ku jiraan iyo magaaladan Mooyaale naftirkeeda waxa ay tahay cidda degto. Dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaaba inaysan garanaynin magaaladan oo dagaalo badan soo martay, ummad muslimiin u badan ay ku dagaalameen muddo badan, ilaa iyo haddana muran uu ka taagan yahay, iyo taariikhdeeda ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo aan rabaa inaan bulshada igu xidhan aan ogeysiiyo. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad aragteen muuqaal markaan hore een bilaabayo muuqaal kaleeto oo tusaale u ah wata oo markaa muuqaal ayna tusiyo, hadhowtana meeshii shoocaac uu saaran yahay. Muuqaalada beryahan YouTube-kayda qolaa u fiirsanayso waa loo fiirsadaa. Sidaas awgeed marka muuqaalada inta badan aan soo qaateen tusaalooyinka usoo qaato baryahan waa lay daba taaganya, waa laygu qabsadaa. Sidaa awgeed baan hadhowto dib u edit gareeyaa YouTube-ka isagoo ku jira gudihiisa, shoocaca baan ku furaa oo markaa waan iska xidhaa si uusan markaas i effect garaynin oo dhibaato uusan iigu geysanin. Sidaas awgeed waxaan macaamiisha iyo dhammaan dadka igu xidhan ee bulshadaan ka raaligelinaya muuqaaladaasi. Hadda kadibna insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa muuqaal inagaa soo duubanay muuqaal ahayn inaana soo qaadanin baan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaana waa inaga raaligelinayaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doona inta badan aan dib inagu celiya muuqaaladan laygu qabsanayo waa muuqaalada foolkaanooyinka Etoobiya ka qarxaya iyo warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya ay soo duubaan weeyaan. Marka sidaana ula socda muuqaalkan qaybtiisa ugu dambeeya waxaan ku dul istaagi doonaa folkaanooyinkaas iyo xaaladda Etoobiya ay ku jirto, marxaladaas adag ee Etoobiya ay gashay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Xogahaasoo dhan baan soo ururinay oon soo koobkoobi doonaa oon muuqaalkan aad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna fogeeya meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay magaalada Mooyaale ee xarunta gobolka Daawo ee dowladda deegaanka Soomaalida. Caawa mucjiso ayaa lagu arkay. Daawa la yidhahdaa horta gobolka, xilligii Cabdi Iley baana gobolkaas la sameeyey. Gobol markii hore waxay ahayd tuulooyin iyo degmooyin yaroo Soomaalidu ay degan tahay oo Mooyaale ay ka mid taho, dadka lagu dhibaateeyo, dagaalo badan oo ahliya ka dhacay. Xilligii Cabdi Iley baana la sameeyey oo Cabdi Iley baa gobol ka dhigay, isagoo markaasi Soomaalidaas doonahaya inay uu u sameeyo gobol iyaga ay leeyihiin oo markaas dadkaas waa dagaalku kala dhexeeya Boorant iyo Oromada ee dagaalka ay ku wada jireen, si markaas ay iskaga dhiciyaan. Marka gobolka Daawa la yidhaahdaa, xaruntooduna waa Mooyaale weeye. Mooyaale marka waa magaalo noocee ah? Mooyaale waa magaalo border ku taalla, borderka Kenya ku taalla, meel yaroo tog ah oo gawaarida rarkooda lagula kala wareego ayaa labada Mooyaale u dhaxaysa, Mooyaale Kenya iyo Mooyaale Etoobiya weeye. Waa tog yar oo markaa dhexdeedana buundooyin iyo meel barxa laga sameeyey, halkaabay gawaaridu markayay ku kala wareegaan. Labada immigration ee Etoobiya iyo Kenya ayaana lagta ama togan labada dhinacba kaga kala yaala. Marka kuwa marka baasaboorka lagaga soo dhufto, kuwana waa lagaga dhuftaa. Magaaladan waa magaalo population badan, shacab aada u tiro badan baa degan. Waa magaalo wax soo saar, waa magaalo waxa weeye aad iyo aad waxa weye u saxmad badan weeye. Saxmadeedu aad bay u badan tahay magaaladan oo dad aad u tiro badan baa ku nool. Dhinaca xaggoo ah dhinacan soke waxaa ka saaran Soomaali Gare iyo Boran iyo qolada la yidhaahdo Burji iyo iskugu jiraa dhinacan soke ka saaran, oo waa iyaga naftirkooda aad bay u population badan yihiin. Dhinaca xaggoodana Soomaalidii iyo Oromadii wada degan oo labada dhinacoo jidka u kala baro ayaa degan, oo weliba haddanana.
Dhinacan waa Soomaalidii, dhinacanna waa Oromadii. Kilalkii Oromiya oo de intaad aragtay la eg oo populationka 80 milyan lagu sheegana, iyadana dee kaabiga u saaran yahay oo magaalada qarka kale u saaran yahay. Marka waa magaalo saxmad badan. Marka magaaladu dagaalo badan baa dhex maray oo Oromo iyo Soomaali ah oo weliba ahli ah. Dadka inta badan isdagaalayana dee xagga Soomaalidu waa wada muslimiin 100%. Kuwan Oromadana dee way isdhex socdaan oo ayagu alaabahaas ayagu inta badan way isdhex socdaan, laakiin de muslimiin baa u badan iyaga naftirkooda, oo dadkii dagaalamaya area degan muslimiin baa u badan dhinaca Oromada. Dadka muslimiinta baa marka muddo badan isleynayay. Marka caawa markii la arkay mucjisada dhacday, dabkan qulqulaya ee magaalada dusheeda qulqulaya markii la arkay, waxaa la is yidhi show dhiiggii daadanaya iyo wixii baa dadkan ku cibri qaatan leeyo la tusinaya. Dadku marka way hafariireen. Masaajidda waxa weeye duca loo galay. Dadkii waxa weye banaankaa la wada tubay oo laleeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim, war caawa waa suurgadoon baa laleeyahay. Caawa waxaan ka dhacaya Mooyaale waa suurgadoon bay dadku leeyihiin. Khalqal iyo cabsi baa ku abuurantay xagga dowladda. Dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Oromiya toona wax wara kama soo bixin, iyo dowladda dhexe toona wax wara weli ilaa iyo hadda kama aysan soo saarin. Laamaha amniga ayaa qayb ka ah dadkan isku soo baxay, oo ciidankii amniga isku soo baxay oo iyagana ilaalinaya amniga dadkan shacabka ee isku soo baxay ee banaamada taagan ee dabkan daawanaya usoo daawasho tagay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan kaleeto, foolkaanooyinka dalka Etoobiya iyo dhulgariirka ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Deegaanka Canfartu waxa uu ku jiraa marxaladii ugu adkayd abid. Halaag baa ku dhacay oo weliba waxay ku cabanayaan warshow dulmi baan ka gallay deegaanka Soomaalida, dulmi baan ka gallay. Dhinaca xukuumadda ee deegaanka Canfartu war bay ka soo saarto, waxay tidhi war halaag baan ugu dhacay, hanala soo gaadha bay leedahay, oo hanaloo soo gurmado oo humanitarianku hanoo imaadaan bay leedahay. Dowladda federaalku khuburay u dirtay, waxay geysay oo kaleeto laanta musiibooyinka oo ayadana badbaadinaysa dadka shacabka soo daadguraynaysa. Laakiin waxaa aad ba looga walaacsan yahayba, war dadkan xaggee la geynaya? Dadkan xaggee la geynaya? Xaggee waxa weeye dadkan waxa weeye lagu daadgurayn oo la geyni? Deegaan baaban loo hayninba. Deegaanka Soomaaliduna way baraarugeen oo dadkii shacabka ahaa furimaha ay tageen oo waxaa la yidhi war marna ma yeelaynaa li deegaanadanada in la keena baa layidhi. Iyaga naftirkoodaa cabsanoo haddii Soomaalida la dhexgeeya in la laaye ka yaabayaan, maadaama dagaalo ahli ah oo aad iyo aad u xoogan uu dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Si kastaba kolba meel bay baashu ka qarxaysaa. Muuqaalkeenii hore maqribiyeedka inii soo daayey waad arkayseen, walow markii dambe aan xidhay oo laygu qabsaday. Wariyaashii tegey meesha ee warbaahinta gudaheed dalka Etoobiya waxa ay aad iyo aad uga walacsan yihiin dhulkan qararaya, biyaha kulaylka, folkaanadan ololkan uu kasoo boodayo waa maxay baa laleeyahay. Waxan maxaa waxaa kaaga daran meelaha qaarkood magaalooyinka bartankiisay ka qarxaysaa. Basaskii waddada marayay baa hadda laga cabsanaya oo dadkii safarkii ay safri lahaayeen ayay aad iyo aad yay uga cabsanhayaanba. Si kastaba xaaladda Etoobiya marba marka ka dambaysa waa sii adkaanaysa. Deegaankii Axmaarada naftirkiisa magaalooyin dhan bay caradu ku rogmanayaan oo qaar baaba laga qaxon weli. Waxa weye walow aysan weli soo gaadhin caradan iyo dhibaatadan iyo dhulgariirkan uu soo gaadhin, laakiin waa laga cabsanaya. Waa magaalooyinka dhulka hoostiisa ama meelaha kala dheer hoose ku yaalla wey. Buurihiibaa qulqulayo iyaga naftirkooda qaybka oo iyaga naftirkooda waxa weeye aan la isku halayn karin. Marka marxaladan adaga Etoobiya ay gashay walaa xoogan bay muujinayaan. Etoobiya dowladda federaalkuna dadaalay wadaa, laakiin de dadaal qadar Ilaahay dadaal laguma karayo. De waa wax Ilaahay wata wey. Folkaanooyinkan, dhulkan qararaya, dhulkan kala go'aya, dhulkan qulqulaya, buurahan jajabaya, waxaan oo dhan waa amar Alle ku socdaan. Marka wax la karayo waxa dee dowlad federaal wax ka qaban karto midna maaha. Si kastaba waynu eegi doonaa mucjisadan magaalada Mooyaale iyo wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.